من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan waa soo dhoweynayaa waalidiinta iyo ardayda iyo martida graduationka Islamic Schoolka, Iqra Islamic School, ardayda maanta graduaynaysa kindergarten iyo pre-K. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax aada loogu farxa weeye in sanad kale Ilaahay noogu dhammeeyey nabad iyo amni iyo reynreyn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahdiyo waaye. Insha Allahu tacaala barnaamijka waan soo kokoobi doonaa. Waxaan isku baraarujinaynaa dhammaanteen shaqada aan hayno oo waalidiinta aynu ilmaha u hayno ilmaheena, oo ah inaan iskuulkooda daba soconno, maxaa la yidhahdaa, koritaankooda, bii'a islaami ah oo maxaa la yidhaahdaa, waxbarashadoodii islaami ahaan, tii maadi ahaan, dhinac walbaba aan xil iska saarnay. Intaas inaan garannay waalidiinta waa wax weyn, wax Ilaahay loogu mahdiyo waaye. In badan waxaa laga yaabaa dadka inaanan isla fahmin in ilmaha marka la yidhahdo wax ha la baro inay muhim tahay. Waxbarashada aan ka hadlaynaa inay tahay ilmihii oo maadigiina la baro, diintiisii iyo dhaqankiisii iyo caqiidadiisina la baro. Labadaasba in la isku wado inay laga maarmaan tahay, especially khaasatan waddanka aan joogno. Arrintaas muhiimad gaara inay sii leedahay, oo ilmaha aysan haysan tarbiyo kale, iskuul aanan diin loogu tarbiyeynayn, akhlaaq wanaagsan iyo akhlaaq islaamnimo aan iskuul tarbiyadiisa aysan oolin, public school ama maaragtay iskuullada kale. Laakiin iskuulka noocan oo kale ah oo islaamiga ah, ilmihii la baraya maadooyinkii dhammaantood, maadooyinkii maaragtay academiga ahaa la barayo, akhlaaqdiisii islaamka la barayo, maxaa la yidhahdaa, ducooyinka la barayo, sidii loo tukado, waxyaalahaas oo dhan ilmaha in aan muhiimad saarno sida aan maadiga muhiimadda u saarno. Arrintaasayto waalidiintana xilka iska saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas hayna ka ajar siiyo. Waalidiinta kale oo badan oo iyagana insha Allahu jecel inay ilmahooda ay environment noocaan oo kale wax ugu bartaan, Ilaah iyagana ha u fududeeyo. Dee inaan kusii dadaalno iskuulkan insha Allahu tacaala wuu sii furnaan doonaa, sanadkan soo socda waa la bilaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kolley mar kastaba wuxuu u baahanayaa dadaal dheeraad ah, wuxuu u baahanayaa in maaragtay si joogto ah looga warqabo. Iskuullada kale oo horey usoo jiray established oo kale ma ahan, waa iskuul u baahan in hadda la establish gareeyo, si fiican loo fariisiiyo dhinac walba. Marka wuxuu u baahanayaa caawin badan oo community-ga dhinaciisa uga timaado, waalidiinta iyo community-ga guud ahaan. Laakiin insha Allahu tacaala inteennaano isku tagtay iyo inta naga maqano noo imaata, marka la isku helo waa la sii wadi doonaa. Qorshuhuna waxa waaye, haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa ardaydu ay ka dhammeeyaan insha Allahu tacaala 12 grade, ilaa laga dhammeeyo la gaaro, in sanad walbaba grade-ka lagu daro insha Allah. Sanadka soo socda fifth grade ayaa lagu darayaa sanadka hadda soo socda. Marka wuxuu noqon doonaa pre school ilaa iyo fifth grade biidni Illaahi tacaala.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo hididiiladaasayto. Waxaan insha Allahu tacaala marka kulligeen isku boorinaynaa adkaynsasho iyo dadaal iyo inaanan niyad jabin. Insha Allah meesha aan jecelnahay inaan gaarno biidn Illaahi tacaala waa gaari doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala haddaan u tala saarano, dadaalkeena la nimaano. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayaco dadka wax wanaag ah sameeya, ajarkooda ma dayaco. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa wadadeeda ku dadaala oo waddada toosan ku dadaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, annaga ayaa ku hanuuninayna waddooyinka, annaga anaa ku hanuuninayna. Marka annaga waxaan ka rabaa dadaalka iyo juhdiga iyo effortiga inaan la nimaano biidn Illaahi tacaala, in laga miro dhalo oo meeshaan rabna gaarnana insha Allahu Ilahay baan u tala saaraanaa. Intaas ayaan ku dhihi doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka waa noo socon doonaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Iskuulkeena Iqra, iskuulkeena Iqra, waa albaabkurihii cilmiga alow magacii jiro. Jahilku waa indhoola'aan, jahilku waa indhoola'aan, aqoontuna waa iftiin oo aadmiga ku aflaxan, adad waynooba ogtihiin. Iskuulkeena Iqra, iskuulkeena Iqra, waa albaabkurihii cilmiga alow magacii jiro. Astaanta iskuul Iqra, astaanta iskuul Iqra, asluub iyo waa tacliim oo adab iyo waa duruus, adab waynooba ogtihiin. Abaal Ilaahay baa iskale, abaal Ilaahay baa iskale, kadib maamulka iskale, kadib macallimiinta iskale, hooyo iyo aabaa iskale ee ardayahay ma ogtihiin. Iskuulkeena Iqra, iskuulkeena Iqra, waa albaab furihii cilmiga alow magacii ha jiro. التوحيد, the oneness of Allah, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. There is no God worthy of worship except Allah, and Muhammad is the messenger of Allah. لماذا خلقنا الله? Why did Allah create us? خلقنا الله لنعبده ولا نشرك به شيئا. Allah created us to worship Him alone and not to associate any partners with Him. قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah said, I have not created mankind and jinn except to worship me. كيف نعبد الله? How do we worship Allah? نعبد الله كما أمرنا الله ورسوله. We worship Allah the way He and His Messenger told us to do. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. Allah said, O you who have believed, obey Allah and obey the Messenger, and do not invalidate your deeds. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. The Messenger of Allah said, he who doesn't act which is different from our practices will have it rejected. ما هو الإحسان? What is الإحسان? الإحسان هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Al-Ihsan is to worship Allah as though you are seeing Him, for even though you do not see Him, He always sees you. لماذا أرسل الله الرسل?
Why did Allah send the messengers? أرسل الله الرسل لدعوة الناس إلى عبادة الله وحده ونفي الشرك. Allah sent the messengers to tell people to worship only Allah and to reject the worship of anything besides Him.
Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtiina waa sharaf iyo qiimayn inaan meeshaan isugu nimaadno oo aan xaadiro caruurteenna najaaxa iyo graduationka ama qalinjabintooda maanta inaan xaadiro. Waxaan u tahniyadaynayaa marka koowaad caruurteenna yaryarka ah ee maanta ka qalinjabinaysa galaasyada kala duwan, wax badan ama muddo ku soo dhex jiray galaaskan daraasiga ah. Waxaan leeyahay hanii'an lahum, waan u bogaadinayaa. Waxaana ugu ducaynayaa caruurtan yaryarka ah oo maanta ka soo qayb gashay oo saad maqlayseen pre school, xadaano ilaa iyo galaaska shanaad hadda bilaabanaya isugu jira, kasoo qalinjabi, kasoo dhammeeyey ama soo dhammaystay galaaska afraad. Waxaan Ilaahay uga baryaa mustaqbalkooda Ilaahay inuu hagaajiyo oo mustaqbalkooda Ilaahay dhowro oo diintooda iyo adduunkoodaba Ilaahay noo ilaaliyo. Waalidiinta waxaan idin leeyahay, aan anigu ku jiro, anigu waxaan hadda u hadlayaa asa waalid baan u hadlayaa, mar kalena waxaan u hadlayaa qof walaalkiin ah oo imaamka masaajidka Abubakar Sadiiq oo uu ku yaallo ama ay ku taallo iskuulka Iqra ama madrasada Iqra ay ku taallo, imaamkiisii baan idinla hadlayaa. Waxaan idin leeyahay runtii fursadda aan haysanno waa fursad aada qaali u ah. Caruurtii ku dhalatay Minneapolis oo dugsiga iyo qur'aanka ka dhiganaysa madarasada ama dugsiga Abubakar Sadiiq, oo maanta aad ogtihiin meeshuu qur'aanka ka marayo adduunka, inay haddana masaajidka dhismihiisii qayb ka mid ah ay ku dhigtaan Islamic school oo lagu baro maadigii, oo lagu baro adkaartii, oo lagu baro af Soomaaligii, oo aad arkayseen hadda say u soo bandhigayeen, waa wax Ilaahay lagu mahdiyo, alxamdulilah inaan dhahno. Qofku markuu bannaanka ka jooga nicmada ma dareemo, laakiin markuu ku dhex jiro oo uu arko oo nicmadii uu haddana waayo, markaasuu dareemaa. Waxaa dhahay nicmada qofka ku dhex jirana ma dareemo, qofka bannaanka ka taaganna ma dareemo, laakiin qofka waayey ayaa dareema. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa juhdigaa inuu noo laalaabo. Waxaan idin dhihi lahaa wax kasta oo bilow ah waxay leeyihiin kacaakuf bay leeyihiin. Iskuulka waa iskuul bilow ah. Iskuullada maanta islaamiga iskuulyada ah oo aad aragteen oo mar walba la kabo oo lacagta loo aruurinayo, oo aad aragteen inta dadku ay ku dadaalayaan, 20 sano ama 18 sano bay soo jireen. Iskuulkan wakhti yar buu jiraa, intaan hadda ilaa galaaska afraad ah buu jiraa, oo weliba aad og tihiin si aad bidaa'i u ah oo bilow ah oo tabarteenna ka turjumaysa buu ku bilowday, laakiin hadda wuxuu marayaa meel aad u qiimo badan. Waxaan dhihi lahaa fadligaas waxaa iska leh, runta marka la fiiriyo, macallin Khaliif oo ah maamulka dugsi iskuulka oo wakhti badan geliyey, macallimiinta iyo shaqaalaha Iqra oo wakhti badan geliyey, iyagoo weliba badankoodu qaab volunteer camal ay ugu shaqaynayaan, iyo waalidiinta oo iyaga oo u jeeda inay bilow tahay, iskuulku bilow yahay, u dhabar adeygay oo taageeray oo garab taagan, oo ay dhici karto mararka qaarkood inay bixiyaan fiiga bisha laga qaadaya wax ka badan si ay u kabaan iskuulkaas. Dadkaasaa fadliga iska leh. Berri marka uu miro dhalo oo meeshii la rabay uu gaaro oo dadku ay insha Allahu tacaala waiting list ay u galaan oo boos laga waayo sida maantaba dugsigoo marayo, markaasaad miraha runta arki doontaan. Waxaan dhihi lahaa marka aan iskuulka taageero, aan garab istaagno, aan u sabiro.
Wax kastoo bilow ah waxay leeyihiin nusqaan iyo dhacdhac iyo jileec bay leeyihiin, laakiin way adkaadaan. Waxaan aaminsanahay Iqra Islamic School waa geed soo baxay oo hadda curdan ah oo weynaan doona oo adkaan doona oo meesha loogu talagalay gaari doona, laakiin innagaa beertaas adkayn kara oo waraabin kara oo garab istaagi kara. Keliya waxaa ii haray inaan u duceeyo ardaydaas yararka oo qalin jabinaysa ee intay waalidkood kala soo carareen public schoolkii ay u xisheen meel islaamig ah oo kaadida laga dhaqayo canugii, oo saxarada laga dhaqayo, oo cuntada midigta ku cun la leeyahay, oo bismillaahi la leeyahay markuu cuntada cunayo, oo adkaartii subaxa loo akhrinayo, oo adkaartii hurdada la barayo, oo qur'aankii loo akhrinayo, oo haddana mathkii iyo ingiliishkii iyo maadooyinka iskuulka loo akhrinayo oo la barayo, bal si ka fiican iskuullada caadiga ah loo barayo. Xaqiiqatan waa wax lagu faano. Ardayda yararka Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay ha noo kobciyo, Ilaahay ha noo dhammaystiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankan aan joogno waalidiin badan yaa runtii waddankaa ku gablamay. Xaqiiqada marka la fiiriyo, ma maqli jirteen waalid la leeyahay gablan iyo guri dumay? Gablan haddaad maqashid waa waalid intuu carruur dhalay oo koriyey aan midna ka haynin, oo mid jeel ku jira iyo mid suuqa galay oo hallaabay noqday oon waxba aan ka haynin weeye, oo keligii meel fadhiyo ooyaya. Gablan haddaad maqashid qofkaas weeye. Xaqiiqatan waalidiin badan baa waddankan ku gablamay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkan ilmahooda la soo cararay oo khayrka la soo raadsaday inuu Ilaahay kabo oo ilmaha la garab galo oo mustaqbalkooda u hagaajiyo oo Ilaahay uusan dayicin. Ilaahayna ballanqaadkiisa qof dadaalay dadaalkiisa ma dayaco. Anigu waxaan leeyahay wanaagga aan haysanno aan aragno, aan u dhabar adeegno, aan iskuulka kabno, aan garab istaagno, waalidiinta kale ee saaxiibadeen ah aan marti qaadno. Hadday galaasyadu buuxsamaan oo kobcaan oo quality-ga la ilaaliyo oo macallimiinta quality-gooda la ilaaliyo, waxaa noqon karaa iskuulka gobolkan ugu wanaagsan oo ugu qiimaha badan. Sharafteedana waxaa iska leh waalidiintii lagu bilaabay ee founderska ahaa iyo macallimiintii founderska ahaa iska leh. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Hadal wanaagsan ayuu noo sheegay, insha Allah Ilaah naga dhiga kuwii qaato. Haddana waxaan jeclahay mar labaad soo dhowaada waalidiinta gadaal ka imaaday. Waxaan haddana jeclahay inaan u waco Kindergarten Boys oo ayagana wax noo soo present gareynaya insha Allah. Soo dhowaada insha Allah.
Oh, the moon has come, the day is done, the night has covered up the sun. I have stood so often before you to pray, but I wonder, Allah, tell me, what did I do today? Did I remember the words of Al-Fatiha? Did I take time to thank you for all that I have? Did I call on you to guide my way? Tell me, what did I do today? I have whispered to you as I made ruku, Subhana Rabbi ala thee. But was my face bright or gray? Oh Allah, tell me, what did I do today? Did I smile at my brother? Was I kind to my mother? Did I teach another something that I know? Or did my love of this world lead me astray? Tell me, what did I do today? Sami Allahu liman With my face in the dust, Subhana Rabbi ala. Did I turn to you and did I obey? Oh Allah, tell me, what did I do today? Did I use my time? Did I use my mind? If I search my heart, what will I find? The light of your guidance is a glimmering ray. Tell me, what did I do today? Oh Allah. What did I do?
يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
أنا بصلاتي السلام وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
نور يا ربي دربي، واستر يا ربي عيبي، واغفر يا ربي ذنبي، دوما يا رب.
شكرا يا رب.
دايم مدى الأزمان، أكرمني بالإيمان، واغفر لي يا منان، دوما يا رب.
شكرا يا رب.
دايم مدى الأزمان، أكرمني بالإيمان، واغفر لي يا منان، دوما يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم.
Walaalayaal, ma idinku badinaya insha Allahu tacaala. Kulligeen waxaynu u joognaa halkan oo aynu isugu nimi innagoo xalay tahajud ku soo jeednay oo dadku daalan yihiin oo hurdala yihiin, runtii arrin muhiimaddeeda gaarka ah leh oo ah sidaynu u taageeri lahayn carruurteenna yaryarka ah, gaar ahaan ama khaas ahaan kuwan dhigta Islamic Schoolka Iqra ee ku yaalla masaajidka Abubakar Islamic Center. Walaalayaal, waxaa muhima inaynu ogaanno oo aad mooddaa inay weli inaga qarsoon tahay muhiimadda ay leeyihiin Islamic schoolska ama waxbarashada gaarka ah ee dadka muslimiinta ay samaystaan. Runtii marka waxbarashada laga hadlayo, waxbarashada waxaa la yidhaahdaa afar tiir ama afar dhardhaar bay ku fadhidaa waxbarashadu, oo afartaa tiir mid ka midii hadduu qaldamo waxbarashada ay qaldamayso, productiga iyo qofka soo baxayaana uu noqonayo qof ma garanaysaa wax ka dhiman yihiin. Afartaa tiir waxa weeye waa macallinka, waa manhajka lagu dhigaya iskuulka, waa maamulka iskuulka maamulaya iyo bay'ada ardaygu wax ku baranayo. Waxbarashadu afartaa shay ayay ku taagan tahay. Afartaa shay haddii wax ka dhiman yihiin waxbaa ka dhiman. Afartaa shay haddii hagaagaanna waxaa la rajaynayaa inay hagaagto waxbarashadaasi oo waxa laga raba ay soo saarto. Islamic schoolka warkiisu isagoo kooban, markaad afartaa shay ka fikirto, waxa weeyaan macallinkii waa macallin muslim ah. Ilaa waxaynu ku dagaalamayno oo aynu ku dadaalaynaa waa inaynu arday muslima soo saarno, soo maah? Marka waxay helayaan macallimiintii oo muslimiin ah, waxay helayaan manhajkii wax loogu dhigaya ama curriculumkii oo loogu habeeyey qaab islaamka waafaqsan, waxa ay helayaan maamulkii oo isna maamul muslim ah, waxay helayaan bay'adii oo bay'a islaamiya. Intaasoo la isku daray waxay noqonaysaa inay ka soo baxaan arday muslim ah. Taa haddaad barbar dhigto public schoolkii, public schoolkii inta badan maamulkii muslimiin ma aha, macallimiintii muslimiin ma aha, manhajkii iyo muqararkii iskuulka lagu dhigayay ma aha manhaj islaamka waafaqsan marar badan, bay'adiina waad iska garanaysaanoo ma aha bay'a islaamiya. Marka runtii yacnii wax la isbarbar dhigi kara ma aha. Waxaynu odhan karnaa waa geeri iyo nolol qof isbarbar dhigaya weeye. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, waxaad moodaa jaaliyaddeenna weli inay ka qarsoon tahay ahamiyadda ay leedahay Islamic schoolska. Waxaad ku garanaysaa gobolkan aynu ku noolnahay waa gobolka ugu muslimiinta badan leh, ama wuxuu ku jiraa gobollada ugu muslimiinta badan leh America. Tiro 150,000 oo qof, 200,000 ku dhow baa la sheegaa marka laga hadlayo cadadka muslimiinta halkan. Ilaa yoomina haadaana wax Islamic school lagu magacaabi karo oo shaqaynaya waxaa jira saddex keliya. Saddex iskuul ayaa jira. Mid waa kaa hadda 24 jirsaday ee loo yaqaano Alamal School oo la furay 1994-tii, ka soo bilaabmay home school ilaa maantana iskuul yacni laga soo bilaabo pre school ilaa high school ah. Iskuulkii labaad wuxuu noqday mid la yidhaahdo Pioneer oo muslimiin carabi ay fureen, isaguna ilaa hadda bilow ah. Iskuulkii saddexaadna waa ka aynu fadhino ee Iqra Islamic School. Marka haddii ay dadkeennu fahamsanaan lahaayeen faa'iidada Islamic schoolsku leeyihiin, gobol ay 150,000 oo muslimiini ku nool yihiin runtii lagama heleen saddex Islamic school keliya lagama heleen. Laakiin waxaan odhan karnaa runtii waa bilow fiican in maanta lagu baraarugay oo aynu iskuulkani uu yahay iskuulkii saddexaad. Runtiina qofku hadduu u fiirsado ardayda ka soo baxda Islamic schoolska iyo kuwa public schoolska ka soo baxa, yacni meesha ay ku dambeeyaan, wuu garan karaa inay runtii kala duwan yihiin. Oo arday maalin walba maqlaya aadaan, oo maalin walba salaad tukanaya, oo Islamic studieskii loo dhigaya iyo diintii la baraya fahankeedii, oo masaajidkii arkaya, oo dadka uu ku dhex jiraa wada muslimiin yihiin, runtii looma barbar dhigi karo arday dhigtay school public ah oo ma garanaysaa waxbarashadiisu lagu barayo faamiligu hooyo aabbana waa noqon karaan, laba aabbana waa noqon karaan, laba hooyona waa noqon karaan, wax noocaasa loogu dhigayo. Haddii qolada groupka waaweyn la tago, Runtii anugu labadii sane ugu dambeysay baan ku qaatay high school waddankan markaan imi. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in iskuulka aan dhiganaynay ee lockerada ciyaalku ay daroogada caadi u kala gedin jireen si public ah. Waxaa la iska eegi jiray nin hallway monitor la yidhaha meelaha warwareega, ishiisaa la iska fiirin jiray, laakiin si caadi ah ayaa ardayda waxaa looga gedi jiray drugska. Markaasaa weliba waxaa dhici jirtay ardaygu haddaanu rabin oo uu waxoogaa isa soo yaro taago in free loo siin jiray si uu addicted u noqdo oo marka dambe uu lacag u raadsado oo uu iibsado. Bilaahi calaykum, waxaad ka fikirtaa arday aad u dirtay inuu wax kuu soo barto oo tarbiyaddiisa loo hagaajiyo oo iskuulka dhexdiisii lagaga iibinayo drug, sidee ardaygaasi u badbaadayaa? Waa qof aad ku dhex tuurtay badweyn isagoon dabaal aqoon oo aad rabtay inuu badbaado. Marka walaalayaal, hadalka yaan idinku badinin. Waxaan odhan karaa mustaqbalka muslimiintu maanta waxa uu ku jiraa in Islamic schoolska xoogga la saaro. Haddaba waxaa runtii iyaduna xusid mudan, Islamic schoolku ma aha wax si fudud loo wadi karo. Oo haddii waxaan tusaale idinku soo qaaday, hadda Al-Amal baan joogay last 8 years, 8dii sane ugu dambeysay, feega laga qaada waalidka waa $550 weeye, iyo weliba fee kale oo raacraaca oo waxyaalo kaloo mararka qaarkood laga qaado. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana iskuulka budgetkiisa 65% keliya ayuu feegaasi ka fargareeyaa. Inta kale fundraising-aa loo raadiyayo in lacag la uruuriyo oo kacaakuf buu ku socdaa. Waxaan rabaa inaan waalidka dareensiiyo waxa yaree laydinka qaadayaa runtii maaha wax iskuul wadi kara. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu community aan u dhinac istaagno oo dhidibada u aasno. Xataa haddii aanay carruur kuu dhigan, waxaa loo baahan yahay inaad taageerto, sababtoo ah si uunbay faa'iidadiisa kuu soo gaadhaysaa oo hal doon baynu wada saarana insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu dareenno muhiimadda ay leeyihiin Islamic schoolsku. Waxaa kaloo aan rajaynayaa inaynu naf iyo maalba dul dhigno inaynu aasaasno Islamic schools intaan ka badan oo ilaa high school isku xidhan insha Allahu tacaala, oo ay arrintaasi dareenkeenna ku jirto. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
One, one, only one, only God Allah. These are the pillars of Islam, only God Allah. Pray, pray, pray Salah, pray five times a day. These are the pillars of Islam, pray five times a day. Fast, fast, fast all day, fast in Ramadan. These are the pillars of Islam, fast in Ramadan. Give, give, give zakat, give to help the poor. These are the pillars of Islam, give to help the poor. Round, round, round we go when we make the Hajj. These are the pillars of Islam, make our pilgrimage. One, one, only one, only God Allah. These are the pillars of Islam, only God Allah. Pray, pray, pray Salah, pray five times a day. These are the pillars of Islam, pray five times a day. Fast, fast, fast all day, fast in Ramadan. These are the pillars of Islam, fast in Ramadan. Give, give, give zakat, give to help the poor. These are the pillars of Islam, give to help the poor. Round, round, round we go when we make the Hajj. These are the pillars of Islam, make our pilgrimage.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh guushan ummadda muslimka ee gaar ahaan Soomaaliyeed Ay maalinba maalinta ka dambayso ay ku tallaabsanayso. Run ahaantii waxaa farxad ii ah maanta, waa markii statekan aan imid ay igu horreysay ilmakayga ah, inkastuuna maanta joogin, uu safar ku maqan yahay, uu graduate garaynhayo, kindergarten inuu ka graduate garaynhayo oo weliba Islamic school ah. Aniga iyo xaaskayga mar aan sheekeysanaynay yaa waxaan isla soo qaadnay iskuulkan iyo faa'iidada uu leeyahay. Wiilkayga yarka ah wuxuu ku bilaabay iskuulka pre schoolka, wuxuu ku bilaabay iskuul aanan Muslin, yacni dhowr qof oo Soomaali ah hadday ugu bataan ay dhigtaan, Boston, Massachusetts. Kadibna wuxuu u wareegay kindergarten ayuu u wareegay, oo sidii oo kale kaba sii yaree, ma aqaan kalaaskiisa xataa Soomaaliya inuusan ku jirin. Marka aan waraysto guriga markuu imaado oo aan waraysto oon dhaho, "Macallinkaaga ii sheeg, macallimadaada, macallimiintaada ii sheeg," wuxuu ii sheegi jiray laba haween ah oo aan Muslim ahayn. Markaan dhaho, "Saaxiibada ii sheegna," wuxuu ii tirin jiray jamaacaddan oo magacyadoodaba ay ugu adag tahay xataa inaan karo mararka qaarkood. Markii halkan aan nimid, waad la socotaan, Islamic schoolka taageero badan buu u baahan yahay, dhaqaalo badan buu u baahan yahay, waxtar badan buu u baahan yahay, training badan buu u baahan yahay, macallimiinta la siiyo, yacni in la maalgeliyo u baahan yahay. Marka xoogay markii aan ka sheekaysanay waxyaabuhu iskuulka u baahan yahay, wixii aan istusnay waxaa ka mid ahaa, number one, Axmed waxa saaxiibka la-ah dugsiga iskuulka uu dhigto waa ilmaha Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah ee magacyadooda aan wada garanayo, Anas, Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Afey. Marka uu aan dhaho, "Maanta yaad is aragteen, yaa sheekaysateen?" oo uu iiga sheekeeyo, qalbiga iigu dego. "Macallimadaada ii sheeg, macallimadii maanta maxay ku dhahday? Macallimiintaada magacooda ii tiri." Teacher Ayaan, maxaan ku idhaha, Teacher Ardo, Teacher Naciimo, mujeedaa, Teacher Sahro, waa macallimiintii wax u dhigaayay. Marka uu idhaho, runtii qalbiga aad iigu dego. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye waa wax la taaban karo oo la arki karo oo practical ah. Canuga environmentigaas ku kora, keliya in uu environment masaajid iyo Muslin uu ku dhex karo oo hoosna u soo dega, salaada ku tukado, oo korna mataqaanaa wax loogu dhigo, Muslin iyo Soomaalina uu ku dhex jiro, ayaa wax kasta ka weyn. Run ahaantii waxaan dhihi karaa aniga canugayga iskuulkan wax badan uu ka faa'iideeyey. Waxa uu ka faa'iideyna waxa ugu muhiimsan in uu society islaama uu dhex galay oo runtii loo groom gareeyey oo laguna wado, la qorahayo, loo qoraayo inuu noqdo canug Muslim ah oo wax kasta oo islaamnimada iyo diintiisa iyo aadaabta iyo akhlaaqda ay kaga muhiimsan yihiin. Arrintaas ayada ah arrin waxaa weeye sida hadda macallimiintii iyo culummadii ay sheegeen iga horreysay, marka loo barbardhiga publicga aad si fiican u arki karto differencegeeda. Balaayo waxaa ka sheekeeyaa la yidhi ninka soo mara. Ilmaha public schoolka dhigta ayaa mataqaanaa runtii tusaale u ah iskuulkan faa'iidada uu leeyahay. Anugu waxaan rabaa inaan ku soo koobo runtii, Sheekh Cumar Cabdiraxiim baa si fiican uga dhawaajiyey, Sheekh Cabdirasaaq, jazaahum Allah khayran. Iskuulkan wuxuu u baahan yahay taageero. Soomaaliduna waxay dhahdaa meel hadal iyo hool u baahan, hoo u baahan iyo waxqabasho, yacni hadal wax kama taro. Anugu waxaan aad iyo aad u ayidi lahaa culwadaadadana marar aan ka wada hadalnay, wax iskaga tutuurnay, iskuulkan in aan fundraisingna u samayno oo lacaga loo aruuriyo oo curriculumkiisa, tayada macallimiinta, maxaan ku idhahdaayey, ardayga maalgelintiisa lagu kabciyo oo lagu kordhiyo. Iskuul saanoo kale oo private ah waxaa taageeri kara oo keliya laba qolo. Iskuul sidiisa waxaa taageeri kara laba qolo. Qolo waa dowlad iyo hay'ad dowladeed, sida iskuullada public oo kale ama charterka oo kale. Qolada kalena waa dadka waalidiinta ah oo dhigta oo lacag haysta oo dad wealthy ah.
Hadda aniga magaalada aan ka imid oo kale, Boston iyo nawaaxigeeda, iskuulle private ah ku yaala xaafadaha Newton iyo xaafadaha mataqaanaa suburbanka oo dadka lacagta ay degan yihiin. Iskuulaadkooda caadi ma aha, waa private, lacag badan baa laga qaadaa, dad lacag lahaa ilmahoodu ay dhigtaan. Annagu labadii midna ma nihin, dowladna nama taageerayso, waalidiinteennana jeebkoodu ma badnaa. Saa darteed inaan campaign u galno. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay maanta Sheekh Cumar Cabdiraxiim inuu nala joogo, Sheekh Cabdirasaaqna uu waalid u yahay, culummo kaloo waalidiinana halkan waa fadhiyaan. Hadda waa dadkii anigana alxamdulilah kolley qaybteedaan ka qaadanhaya. Inaan marka u istaagno waalid ahaan iyo culummo ahaan, inaan u istaagno in iskuulkan lacag fiican loo aruuriyo oo bajetka waalidka laga qaado bilaha ah, bajet ka badan oo meel u yaalla oo lagu horumariyo iskuulka in aan samayno waa arrin daruuri aad iyo aad u ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu taageero oo nagu kaalmeeyo hawshan ayada ah. Runtiina waxaan investigaraynaynaa ama aan maalgashanaynaa waa mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenna, waayo ilmaheennu waa jiritaankeenna. Magaca kaa harahayo ayay ku xiran tahay. Magaca kaa haraya waa maxay? Dadka kaa haraya waa maxay? Ase community ahaan maxaa naga dambayn doonaa? Dadka naga dambayn doona noocay noqon doonaa? Waxaan ku dagaalamayna waa intaas. Marka insha Allah intaasaan xoojin lahaa. Jazaakum Allah khayran. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqahayaa maamulka iskuulka oo uu Macalin Khaliif hogaaminayo iyo gabdhaha iyo dhammaan dhallinyarada hawsha wadda, khayr Allaha siiyo. Waalidiinta runtii iyadoo lacagtu ay ku culus tahay u dhabar adeegaya in ilmahooda islaami iskuulka u dhigto, masaajidka Abuubakar iyo maamulkiisa iyo jamaacadiisa oo runtii noo saamaxay haddaan nahay waalidiin in meeshaas aan ku dhiganno, masaajidka aan ku dhiganno, ilmaheennu ay ku dhigtaan. Iskamaanan bixineen mana awoodneen in aan meel kira ah oo iskuul mataqaanaa qualified u ah, iskamaanan bixineen mana awoodneen. Ayagana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqahayaa, Ilaahina khayr badan ha siiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله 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 الله،
Graduateska soo gelaya gadaashaas dambe albaabkaas ka soo gelaya insha Allah soo dhaweyno.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
بالمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. بالمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق منه قادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك.
بالمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. بالمعالي قد صعدنا.
هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
يا فرحنا ويا سعدنا.
قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة. بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة، واستحقينا بجدارة.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
غريبة مرت الأيام سريعة كأنها أحلام، وصلنا لآخر المشوار، تخرجنا بعزم وإصرار، في رحلة عمر بالإبداع، رواية أحلى بالأسماع، بنرويها بطرب وإيقاع، فلا أحلى من الإبداع، فلا أحلى من الإبداع. في صحبة حلوة ضمتنا، تعلمنا وتنافسنا، اختلفنا واتفقنا كثير، وحب الديرة يجمعنا. في صحبة حلوة ضمتنا، تعلمنا وتنافسنا، اختلفنا واتفقنا كثير، وحب الديرة يجمعنا.
الله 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 يا الله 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 الله. يا سلام
الله على اللي بفرحة تخرجت صفحة جديدة لما أشرقت، الكون طلت بنور أبهرت.
وابتدت مثل شمس غنوا ألحان التهاني وقولوا يا سلام، يا سلام الله على اللي بفرحة تخرجت وابتدت صفحة جديدة لما أشرقت، مثل شمس الكون طلت بنور أبهرت. غنوا ألحان التهاني وقولوا يا سلام. الله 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 الله.
في رحاب العلم كانوا مثل نور وضياء، شعلة بالهمة ساروا واستناروا في الحياة. في رحاب العلم كانوا مثل نور وضياء، شعلة بالهمة ساروا واستناروا في الحياة. الوطن بالفخر نادى بالمعاني الراقية، وانتو غرسا للمعاني واجمل انواع الكلام.
يا سلام الله على اللي بفرحة تخرجت وابتدت صفحة جديدة لما أشرقت، مثل شمس الكون طلت بنور أبهرت. غنوا ألحان التهاني وقولوا يا سلام. الله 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 الله.
انتو جيل للمستقبل يا البنات الواعدات، والوطن يفخر بكل من للمعاني طامحات. انتو جيل للمستقبل يا البنات الواعدات، والوطن يفخر بكل من للمعاني طامحات. حققوا لهذا الوطن أغلى الرؤى.
Wassalam ala Rasulullah. Now we're going to start calling the graduates so they can come up here and receive their diplomas. We're going to start with preschool, the pre-K. If I call your name, come up there, come this way, grab your certificate. You're going to salam the shuyukh, and then you're going to come this way, okay? Let's do that, inshallah. Abdullahi Abdulaziz.
Cabdulaahi Cabdulaahi. Cabdulxamiid Maxamed. Xagan ka sii deji, intay xagga istaagaan. Axmed Maxamed. ما شاء الله. عائشة محمد. ما شاء الله، ما شاء الله. Next. خطر حق استاج. يا كوحي. أمير محمد. يوسف محمد. رويدة محمود. خضر سود. فاطمة نور. أسماء عمر حيد. بشرى سحنة. حمزة زياد. اقرأ ورسمه. خديجة يوسف. Waa in loo yeero, kal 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 loo yeero. Dhib ma laha xaggaas. And Muad Hussein. Muad is not here, he's out of the country. Waxaa u qaadaysa macallimiintiisa u qaadaysa. Pre-K 201. Sara Abdi.
Nawal Abdulaziz. Asiya Adam. Muhammad Ahmed. Salma Ahmed. Hadiya Ali. Shucaib Farah. Asma Hassan. Aisha Hassan. Waalidiinta xoogaa fadhiista please, xaggaan almaha maraaye. Pictureka hadda waa qaadana, hadda fadhiista insha Allah. Camaar Jaabir. Maryam Xasan. Ruwayda Maxamed. Tasniim Maxamed. Nucmaan Cabdullaahi. Axmed Cabdullaahi. بارك الله فيك. MashaAllah, that's preschool, that's pre-K. MashaAllah, MashaAllah. MashaAllah. Those students are going to kindergarten for next school year, inshallah. Now we'll be calling the kindergarten graduates. Akram Jabir. Jamila Yusuf. Abbas Jamba. Raqad Hassan. Abdurrahman Mira. Miski Muhammad. Abdurrahman Umar Haid. Tasneem Abdullah. Abdurrahman Afay.
Najma Musa. Ayub Maulid. Mumtaz Muhammad. Yunus Yusuf. Aisha Hassan. Abdurrahman Abdul. Anas Abdi. Ahmed Abdullah is out of the state. Sheikh Yusuf au qaada wiilkiisa waaya. Barakallahu fikum. That's all of the graduates, and that concludes our event today. Jazakumullahu khairan, everybody who came. Do not forget to register for next year, inshallah, for next school year. Graduates, congratulations, mashallah. Allah yubarik fikum, barakallahu fikum. Ilaah idin xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Barakallahu fikum. Assalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh.